Haye, waa Ruqiyo. Waxaan joognaa maanta Xamar Weyne. Waxaan imaanay inta explore gareynay Old Townka. Yeah, qurux waa meeshaan joogno. Meesha magaceed.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Saciid Fadhaye iyo muuqaal kale. Maanta saa aragtaanba waxaa joognaa magaalada Muqdisho. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaalada horeeto aan idiin soo samayn jirnay. Waxaa weeye muuqaal cajiib ah. Wuxuuna ku saabsan yahay marti maanta aniga ii joogta.
Rukia Bule, NTV.
Ruqiyo waa gabar Soomaali ah oo suxufiyad ah oo ka shaqeysa TV-ga NTV Kenya, oo wariye ka tabisa wararka TV-ga NTV oo ku hadasha luqadaha Ingiliishka iyo Swahiliga. Markeedii ugu horeysay ayay waxay imaaneysaa dalkan Soomaaliya. Muuqaaladeeda oo in badan daawanaysa kadib waxay iga codsatay inaan Soomaaliya imaado aan ku soo dhaweeyo. Marka maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay soo dhaweynteeda. Waxaan geen doonaa meelo badan oo cajiib ah oo aad arki doontaan meelaha ugu shidan magaalada Muqdisho. Marka muuqaalkan daawada, ila soo dhaweeya Ruqiya. Waxaan u soconnaa Lido Beach. Waa markii ugu horeysay Ruqiya ay raacayso bajaaj Muqdisho. Shalay imaatay, maantana horaa ka soo wadnay.
Marka ugu horeysa maaha, bajaaj waan saaraa markaa Mombasa joogo. But my first time taking bajaaj in Xamar.
Bajaaj way saartaa markii Mombasa joogto. Bajaaj waa raacaa.
Darawalka xataa wuu qoslay. So far so good wallah, alxamdulilah. Maalintii ugu horeysa aad ay u wanaagsaneed. Liidaan soconaa.
Ruqiyo waxaa soo tusinaynaa qaybo ka mid ah Muqdisho, gaar ahaan xeebta oo quruxda badan ee dadka galabtii ay u damaashaa tagaan Liido. Waxaan rajeynaynaa inay ka heli doonto. Qof Xamar yimaada oo aan Liido imaanin waa qof Sacuudiga tegey oo xajka aan booqan oo kale.
Illegal, soo maha?
Yeah, illegal waay. Marka Liido nala soo ark.
So hadda waxaa imaanay Lido Beach. Waa markii ugu horeysay Ruqiyo ay imaato Lido Beach ee magaalada Muqdisho. Soo dhawow, Ruqiyo.
Waa dhow yahay. I'm a local now.
See dareemaysaa Muqdisho ka waran so far?
Maasha Allah, qurux. The beach aad iyo aad ay qurux badan tahay. Qof walba is just minding their business.
What were you expecting markaa imaanaysa? Maxaa rajeynaysa?
Just beach aan rajeynayay and beach oo nadiif badan oo qurux badan, calanka meel walbuu saaran yahay, sawiraan iska qaadnaan oo calanka haysto. Yeah.
Saa aragtaan, haddana waxaan raacaynaa doon jiira yaraan soo galaynaa. Intaan maqaayadaha korin oo shaah soo cabin, waxaan rabnaa inaan hal jiira soo galno. Haye.
Xamar doonta ugu horeysa raacaya waaye. Yeah, I'm excited. Yeah. So nice. No one ogaaday magaalada caadi intay tahay. Hadda right now things are not the same. So, yeah.
Dhalinyarada oo rabta inay Xamar imaato oo weli imaan, maxaa dhihi lahayd?
Imaada, waa dhulkeena.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada. Ku soo dhawaada Xamar.
Saciid, waa weli waxaa joognaa Liido. Waxaa hadda sii galaynaa badda gudaheeda. Waa fun markaa Liido imaatid. Waxyaabaha ugu fiican aad samayn karto waxaa ka mid ah inaad boat ride samaysid, inaad doon qaadatid oo kale oo aad badda gudaheeda geshid oo kale. View aad u qurux badan yahay xeebta, jawiga dhan aad u shidan yahay. Waxaan rajeynaa Ruqyana inay ku raaxaysanayso jawigan. Waxaa leenahay marka waddankiina imaada, Ku raaxaysta. Soomaaliya saa u malaynaysiin maahan. Soomaaliya waxaa ka jirta nolol oo tan aan TV-ga ahayn. Soo dhawaada.
Waxaan ka imaanay boat ride-ka halkan Lido Beach. Jawiga is so macaan. Beachka qurux, qof walba iska ciyaaraya, ciyaalka kubadda ciyaarayaan, dadkaan daawanay. Halkaana imaanay, shaaha yar cabeynaa, waan sheekeysanaynaa. Qurux. Such a beautiful experience. Haye, waa Ruqiyo. Waxaan joognaa maanta Xamar Weyne. Waxaan imaanay inta explore gareynay old townka. Yeah, qurux waa meeshaan joogno. Meesha magaceed.
Waxaa hadeertaan aan keennay Ruqiyo Xamarweyne inaan kala tusno. Halka aan joogno waxaa waaye xarunta gobolka Banaadir oo gadaasheeda ah. Sidaa ujeediinba argada. Waxaa xagga naga xiran masaajidkii Arbaca Rukun. Ruqe iyo Utama si aragtaanna sawiro ay iska qaadqaadahayaan. Waxaan rajeynaynaa marka meelo badan oo Xamarweyne iyo Shangaani ka mid ahna inaan hadda sii tusno oo soo wareejino, insha Allah.
Dadaan ahayd wax walba ku yaalay. Inta waxaa ku yaalay Hotel Curuba yaa, meesha waxaa ku yaalay Museum.
No, maxaa dhacay? Why does it look like this?
Dagaal waa dhacay. Maxaa dhacay? Maxaa dagaal dhacay kadib saanay noqotay. Dagaalkii galay.
Like Dagaalkii weynaa.
Waa dhacay. Dagaalkii weynaha badbu sidib so, laakiin hadda waxaad dareemaysaa in meeshay soo qabsanayso.
Weligay lama jir xididkoo sanaa kusoo wareegtee.
Macnaha laakiin sababta ayaa jiri waxay ahayd meesha halka ku yaal badanaa waxaa lahaan jirta dowladda. Dowladda ayaa u kala hoteeleen u badnaayeen meeshan sisan iyo madxafyo iyo waxaas.
Meeshaan horaan u arki jiray, laakiin si ma ogi goorma ay burburtay.
Meeshaan saanay ahaan jirtay xilliyadii hore. Meeshaan hadda ujeedid, meeshaan hadda joogno waa meeshaan lighthouse-ka waaye. Meeshaan hadda ujeedid oo kaleeto faaga ujeedaa, baaga hadda ka imaanayna waaye. Waa kana halkan xeebtii waaye. Marka meeshaan saanay ahaan jirtay, haddana ujeedaa xaaladda see noqotay. Marka waxaa wax badan waa isbedeleen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dib ay usoo noqon doonto lighthouse-ka Muqdisho oo ahaan jirtay goob magaalada markii laga hadlaayo, yacni sawir ahaan loo soo qaadan jiray oo dabaq ama dhismo caan ku ah magaaladan ay ahaan jirtay. Marka waxaan rajaynayaa in dib loo dayactiri doono, way noqon doonto goob yacni sideeda hore kusoo noqoto oo aad u qurux badan.
Meel aad u qurux badan waaye, laakiinse waad u jeedaa wax badan intay ka burburtay. Insha Allah waa la rajeynayaa dee intay sideeda kusoo noqoto ay ka wanaagsanaato. So far, I love it. So I wanted to go on the camel, but fulay baan ahay. So I just decided intaan socodsiiyo xoogaho. And we also went on the quad biking. That was so much fun. I think the best time to come is around 4 p.m. We came a little late, but nonetheless, we had so much fun. Hamar's so much fun. You should visit. Yeah.
Qof walba waxaan ku dhihi lahaa soo noqda dhulka hooyo, kaale dhulkiina arka, experience gareeya dhaqankiina arka siduu yahay. Aniga laazima waan soo noqonayaa Muqdisho, Soomaaliya, insha Allah.